Xaguu kaaga maqan yahay? Hadda qofka qadka soo hagaagsan, qadka soo hagaagsan, inta kaba kuwa dulqaad.
Waxaan qadka wuxuu ka yahay giridhi giridhi.
Laga dhaaf jeelo xunoo qad gada karin noo keeni. Nin jeelaan maxaa ka qaldan? Qabiil lacag la weeye, maxaa ka qaldan?
Warjeella dheryaal ka fogow odayga kurtunka masha weyn.
Nin maxay?
Cabdinaasir oo yaa baasha iska soo hagaajiye odaga internetka soo habaysta kadib soo laabta.
Wardaniya Warda moblen Ismaamiya wardo miya wardo?
Deriska xalaasha aadan kuu salaamay Birman.
Ilmaha yaryar maxaa u saqiir suujisaa?
Goofadha wallah. Tugtugo meel laga waalan yahay.
Sugbal awsjeedu afishe.
Muka celinaysa.
Geliyo dhabuugdo.
Waraaweys oo ku salaamay.
TikToka arkiibiyadeedu waa iska taqaanaaho meel hadda wax la dirayaa.
Weydiiya. Caddayn intaa ka keeni karaa qof asoo indhaha ka xiran oo watay, asoo indhaha ka xirana gaariga inta laga qariy lasoo lugeysiiy layidhi gadaal asoo fiirin, caddayn inta ku arki karaa?
Wallaahi saaxib, horta.
Gaalay isagoo indhaha ka xiran meel lagu siiyey.
Ninka waa la cuno marka waa run. Haddii indhaha laga xiro cunugu wax weyn baa gaaray.
Ya Allah. Wallahi tan waa fogaatay.
Xamdi Xaaji soo qabso, noo sheeg. Xamdi Xaaji soo qabso, qof kale soo qabaa noo sheeg. Qof heblaayaha la soo qabta dhe, intaad kor soo fuusho noo sheeg. Haddii kale mar dambe ha soo qorin. Maanta dhan waan daalisan. Hal deeqaha la soo qabta. Deeqa caawe ma deeqa anigu aqaanaa. Xagee joogtaa deeqo? Deeqadii may ciid wax soo qorto, halee soo qabto may dhahdo. Dadkiina xoo handicapka waxaa idinku nacay maskaxda eber ka tihin. Maanta oo dhan heblaayo soo qabo, heblaayo soo qabo, heblaayo soo qabo. Ay duruskaar yahay.
Aw Jajuug aw.
Waaya.
Waxaan leeyahay cadaaladda ka shaqeeya.
Sug hal mar, dhextaalkiyaan gashanayaa, dhextaalkiyaan gasha. Sug, suga, dhextaalkiyaan soo sugay. Soo soo ma joogtaa? Soo sooy ma joogtaa? Aawo soo soy, soo soy ma joogtaa?
Nalkaa ka baxay, ku soco.
Hidkan gaarsiin waayo. Baafintu waa inaa inta soo kortaa moosha dhagana dhicsiisaa. Baafintu waxay tahay waa baafinayaa.
Way ka dhadhacsinaysaa xoogaa isug. Okay, soo soy hadda ha loo duubo.
Ee lagu wareejiyey samafale Daahir Calasow oo ah nin saqi ah, bulshaduna ay wada jeceshahay, reer Galmudugna ay aada uga mahadceliyeen. Maalgelinta iyo Hobyo. Maantana waxaan joognaa degmadii Xere Dhagaxley oo iminka la yidhahda Xere Dahab, oo dhulka naloo sheegay inuu Daahir ugu talagalay inuu horumarka iyo kaga qayb qaato horumarka iyo waxqabadka degmada Xere Dhagaxley kaga qayb qaato.
Geyno galabtay Sadiiq soona fiiriyo soona arko dhulkaas. Daahir waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsan yahay. Degmada Xere Dhagaxley wax badan oo kasoo qabtay asaga iyo Siciid. Waxaan leenahay weliba Siciid ee agtiisa mahad ka gaarto, wax weyn oo qabtay oo muuqda. Dan kastoo yimaadana waa ku farxaa, waan u duceeyaa. Marka aad iyo aad wasiiradana soo booqdana waxaan leenahay Ilaahay agtiisa mahad ka gaarto. Aad iyo aadana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasiirka ganacsiga wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka Galmudug, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, maamulka degmada Xere Dhagaxley gudoomiye ugu horeeyo, maareeye ku-xigeenka iyo maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka, dhammaan marti sharafta nala joogta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdalsalaan, howlo shaqo oo aan ku joognay degmada Xere Dahab maanta waxaa ka mid ah shaqooyinka aan ku soo booqanay oo wasiirka ganacsigu ugu hogaaminayo nala socdo iyo wasiirka ku-xigeenka dekedaha, xarumo waaweyn oo mashaariic hadda kuwa dhismaya iyo kuwa la rabo doonana haddii Ilaahay idmo. Wasaaradda beeraha ay soo hore u booqatayna oo degmaduna ay ku sharaftay in laga bixiyo beeraley dhul beerahoo aada u weyn ah ayaan galabtana tegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Wasiirka ganacsigana waxaan rabnaa inuu laba kelma ka yiraahdo hotel guest house iyo Daahir Calasow ganacsiga ay kusoo kordhiyeen bulshada.
Intaas waa dhextaalka sheekada. Qof kastoo degaanka dhiso ay ka micno tahay micnaha sheekadeedu. Nin kastoo degaan ku laabo degaanka, hadday xitaa tuulo tahay, wax ka dhis, waxbuu noqonayaa. Hadday iskuul u hesho, isbitaal u hesho, ceel u hesho, hotel u hesho, supermarket yar u samayso, deegaanku waa dhismaya, waa lasoo wada degayaa. Waayahay, Xamdi Xaajiyey, deeqa ma haysid ilaa hadda oo ku sugaayey, waxaa haysa male. Maanta oo dhan deeqaha lasoo qabtaa dhehays, deeqana ma haysid. Saasuu ogow, mooshaarkaa lasoo qabta marka.
Shakti soo ya.
Ya.
Wala shakti imaada.
Mooshaarkaa lasoo qabto. Haye, mooshaarka wixii fahamsiin marka, maxaa rabtaa inaan sameeyo? Arag, waa Xawaadle, fiir qadkiisa ma hagaagsan, fiir, waa Xawaadle, waa Jeelle, qadkooda ma shaqaynayaba. Qabiiladan Hawiye aan qadkooda shaqayn maxay ahaayeen marka?
Baafin wiil oo Maxmacadde in lii baafiyaa rabaya.
Diyaar waay. Jeelahan iyo Xawaadlahan aan qadka u shaqayn maxay yihiin marka? Arrintan waxaa laga qabtaa Hawiyow. Dadkan bilaa qadka ah, Hawiyow, xaafadooda network hala geeyo. Haddii kale waxaan waa noogula soo baraaci doonaa.
Waa dhibka dhaaf Daahir Cali soo dhiblo waay.
Horta waa la bareejeeyey, waa la bareejeeyey.
Daahirow, Daahirow, gabaraa waxay ii soo dirsatay, gabaraa waxay tiri Daahir Cali soo ha ii duceeyey haddaa fuushid. Waxaa laga yaabaa hadda inay arkayso. Marka Faataxadaa la iisoo maray, tiri sadaqaan soo bixina haddii muraadkaas aan helay.
Waa ku duceynaa.
Waxbaa meel uga dhigan.
Maya, xabad $1 lagama rabo, waa u duceynaa free of charge ku wareerin.
Waxay itiriyaan fariintiyan sideeda
Qof hadduu ku dhaho mataqaanaa. Qof hadduu ku dhaho sadaqada ula baxa imuu dadkii siisto, marka hore la sii baxo fiir muradole sadaqada la sii baxaa nafisa horta aan ku fahansiisa hadda qof inuu xitaa anaga maaha Inuu xitaa qofka u dirsado.
Maya, iyadaa saas tiri. Muraad waxaa laga yaabaa sadaqa muraad inay u bixinayso.
Maya, dhegeyse, ma aaminsana fiir dhibaatada haysta mataqaan qofka wuxuu waa inuu aaminaa. Fiir, sadaq maxay ka bilaabataa mataqaanaa? Nus doolar ka bilaabane, 20 senti ka bilaabane. Waxay ku xiran tahay qofku wuxuu haysto.
Waa run.
May $1 qof siiso.
Haa, maya, faataxana usoo mara kolley waxaa malaynaa dadka waa raysta, waa raysta.
Waa u maraya faataxaas
Ay, aamin.
Siinaya.
Ayo waa idiin baneeyey howshiina wato, waa salaamintiin kulligii.
Ayo, salaam allah. Haye, mooshaarka hadal, mooshaarka hadal, mooshaarka hadal.
Maayo muushaadka Ingiriiska mu ku xumaada qadkiisa, wallahi waa adkaata wallahi.
Fiiriya.
Akshay waa ogsilaam saaxib.
Ha soo qabanin mooshaarka laga dhaafa, aan ka sheegsan. Dhegeysta, ee gabar oo Xamdi Xaraga la yidhahdo, maama la yidhaahdo, oon habeen hore lacagta u aruuri $200, caawa maamadii ii keena. Maamadii waa soo baaree, maamadii keena.
Madasaf miya?
Maamo oo tirbiyimaanaan ahay habeen hore oo lacagta anuu aruur, lacagta waa hayaay. Maamadii raadsa, Xamdi Xarago aa u qoran, Xamdi Xarago aa u qoran. Maamadii hala keena, xaqeedaan siiye. Xamdi Xaraga hala keeno maama, Xamdi Xaraga hala keeno.
Daahiro, xiimaay ma ii fiiris? Xiimaay haddaa joogto wax soo qor, balaayo kula xiintay. Gastigaba kuma jira hadduu ii furmay.
Xamdi Xaraga hala keeno.
Xiimaay wax soo qor. Wallaahi bilaa talaa odaga shaatiyadu fanaanadaha waa ku qurxoon yahay, maasha Allah.
Xamdi Xaraga.
Adiga daa odaga maskiinka iska imaamada iska qaatay, iska daa. Imaamada iska qaatay.
Odaga amaan.
Odagaan waa xarooday, odagaan waa qalqalay, fusheeq buu iska noqday, iska daaya masaakiinka.
Wallaahi bilaa bal igu tuf, bal igu tuf. Ah, dhabarka, dhabarka, dhabarka.
Tuftaan muku qabane.
Ah, maanta way qabanaysaa. Ah, sug, anaa is dharbaaxay Cabdaliya Cawreero meeshaan kuugu qabooji. Haddaa dhasha Cabdaliya Cawreera ah way qabanaysaa.
Xamdi Xaraga aawa, Xamdi Xarago?
Xiimaaye soo qabo. War wax soo qorniyo, aniga waqtigaygii oo fasaxa galay oo ciyaalkii.
Maayma ugu qor Marka kusoo qabanayo.
Xiima ayaa ugu qor, waxna ma soo qorayo, damiinka damiinkiisa kala jirin. Xiimaay mise riixaaye ma aqaan anaa iyada.
Soo qabtay xiimay, waa kana.
Haa, korgey marka iga deg dheh. Haa, waqtiga oo iskuulkiya noo soo dhawaada noo. Kaamarada furo xiimaay.
Bismillah.
Haa, kaamarada furo, bismillaah. Walaa xariifa tahay, odaga waa ka bismilaystay. Kaamarada furo habar.
Mooshaarka baxni oo Ingiriiska joogta, qad fiican samayso, sixir maa ku haya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam Ardaar.
Haye, magacaaga saddex ii sheeg.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Cismaan.
Maxamed Cabdi Cusmaan, haye, qole maanta walaalow?
Nin habeer gidir oo cayra ah iyo badhaalo cayra.
Oo yabadhaala caydiyaa ka tahay?
Xasan Garaad.
Aniga yabadhaalo waxaan u aqaanaa reer Macalin iyo Hiraabay.
Xasan Garaadna Xasan Garaad mataqaan niman dumaya dega mataqaanid.
Xasan Garaad ma kurtumaa, ma qolo yaraa usoo nin waayo lafweyne?
Niman laf weyn waa laf weyn.
Yaa ka dhasho caana Xasan Garaad?
Weydii.
Dad badanaa ka dhashay, dad baa nin la yaqaan waaye, tiim dhaman la yaqaan waaye.
Doctor Cabdirasaaq iyo miya qoladiis? Kuwaas waa reer macalin.
Macallin waaye kuwaas, macallin waaye.
Dhaqaatiirta gabadhaalada ay ka dhasheen.
Macallin u badan yihiin, macallin u badan yihiin.
Yaa idin suldaana? Idinka suldaankina yaa waay?
Suldaankeena?
Ha.
Waxa waaye Cabdullahi Xasan Gurey, mataqaan?
Ha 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 ha. Haye, ii sheeg, maxaa u socotay?
Adeero, waxaa u socday yaanta dhawaa ku raadayay, waxaa u socday gabar aa ila dhalatay aa iga maqan.
Adiga gabar kula lataa maqan?
Haa, oo hooyo dhashay. Hooyo hataa ani ma aan arag weligii, ma aan arag hooyo. Iyadoo uur lay aabbo kala tageen anoo hal sano jira. Adiga baadiyaha kusoo koray. Markaa baadiyaha kusoo koray adiga 2018-dii waxaa maga hooyo raadi.
Haye.
Xamara imaaday, waxyaaba raas, hooyana ujuuraanay ahayd.
Hooyo ka ahayd kuri hooyaa juraan waa la helay, dee juraan ahayd.
Hooyo waaba dhimataa ba leeyahay. Markaa raadsiyo raadsiyo, waa dhimataa layidhi hooyo.
Ee dhiman laga yaaba aan ku raadiyo hooyo ka ahayd juraan, hooyo aabbaha ma weydiis?
Haa, waa weydiiyey ab, waa weydiiyey, waxa yidhi waa wala muge waaqle ahayd uu yidhi malay waaqle.
Ha, waaqli wala muugi, waaqla waa nimanka ugu tirada badan juraanka, wala muugina waa boqortooyada.
Haa, waaqle Ahayd, waaqle ahayd, haa.
Dhegaweyne may ahayd?
Marka xamaraa imaaday 2021-dii ilaa 2018 raaday, wax qaraabada ah raadshay, dadaa qaraabaha helay. Waxay dhahaan markaa imaaday 2019-kii, waxay dhahaan hooyadaa waxay ku dhimatay Jigjiga.
Haye, waa la soo helay ehelkeeda helina haddee waaqla ahayd, anaa ku soo helay.
Way dhimataa la yidhi marka.
Hadday ida dhimato walaalaheeda nool moogta iyo abtiyaasheed iyo moogta moogtadku saas wax loo baaraa.
Marka gabar iyadoo uur leh ay aabbe kala tageen, waxaa la yidhi Boosaaso ay waxay ku dhashay gabar.
Haye.
Boosaasay gabar ku dhashay, mid oo qaraabada ciddaa soo arkay isagoo meelahaas safar u aaday uu soo arkay, waxay is arkeen, waxay tiri gabadhan waxaa u dhalay ninkii Cabdi Balcad ahay, Cabdi Cismaan ahay.
Kow.
Warkaas gey u geey.
Kow.
Aabena nin iska ilmaahu noqday, markii warkii loo sheegay ma daba kicin. Marka Xamar markaa imaaday waa raadsay, waa raadsay, saa u raaday qaraabo, dad xoogaa qaraabaa helay. Waxay dhaheen hooyada waa ay dhimatay, waxayna ku dardaarantay, waxay dhahday gabadha waxay iyadna Boosaaso joogtaa, gabadhii Boosaasay ku dhimatay.
Yabadhaalaha yaa u madax horta? Yaa suldaan idin ah ama dhaqan yaa idin ah, ugaas ama suldaan waxas ma leedihiin?
Yabadhaalo dhan waxay leeyihiin Cabdiladiif nin la yidhaha, Cabdiladiif mataqaan?
Yoo ka yahay isaga Yabadhaale?
Maalkii macallin waay.
Hiraabayga ma u madaxa Yabadhaale mise macalinka u madaxa? Yaa inta badan hogaamiyey?
Macalinka hogaamiye.
Ha, macalinka hogaamiye, macalinka waa badan yihiin oo malaynaya.
Marka Xamaraa imaaday gabadhiisa baawal luguhaas baadiya Mudugga baalkii meel Xarardheere agtiisa kusoo kornay. Gabadhii marka cid markaa raadsay waa quustay. Markii la yidhi ciddii waa wada dhinteen, markii la yidhi hooyana waa dhimatay, gabadhiina waa dhimatay, markii la yidhi waa iska niyad jabay anoo iska quustay. Hadda asbuuc hadda dhowaa gabar kuu imaata arkaas, waxaa isiri gabadhii taa shaki soo galay.
Gabar maa ii timid?
Haa, gabar oo Xanaan la yidhaha ku imaato oo dadkeeda raadeeda ayadna oo leh hooyaday iyo aabbahay maa.
Haa, gabar hooyada raadinaysaa jirtay.
Haa, marka shaki
Ee adiga hooyadaa Sacuudiga, Sacuudi hooyadaa Sacuudiga ma joogi jirta?
Wallaahi meel ay joogi ama ebidkii ma arag, anoo hal sano jiray kala tageen hooyo, ebidkii ma aan arag hooyo.
Gabaraa ii timid oo naag sacada soo korisaa jirta.
Haa, markaas ma sacadkaas aa uga shakiyey, marka ana inay ay taa uga shakiyey.
Hadda naagtan af Etoobiyaani ku hadlaysay ee Sacuudiga ka timid, kadibna dhowr jeer bay ka daba laabatay. Marka dee waskiin bari karaa daarta labadood labadiin.
Haa, meesha shaki
Laakiin haddii hooyada aabbaha uu ku sheegay magaceeda saddexan, anaaba ku keeni karaba ehelkeeda iyo qaraabadeeda.
Haa, magaceeda saddexaad waa hayaa.
Maxaa leedahay magaceeda saddexan?
Faadimo Daahir Xasan Hilowla la yidhaha.
Buugga soo qaada, qor.
Faadumo Daahir Xasan Jowle anaa ku keenaya, wax dhib male.
Yaa inaan qalinka wax lagu qori ilooba umaleeyahay ilan professional ahaa. Faadumo Daahir Xasan Hilowle.
Haa.
Ajuuraan waaqla ah. Adi magacaaga ii sheeg. Magacaaga ii sheeg. Magacaaga ii sheeg.
Maxamed Cabdi Cismaan. Maxamed Cabdi Cismaan.
Maxamed Cabdi Cismaan. Cismaan ayo?
Cismaan Maalin.
Naanaas buu leeyahay aabbaha?
Cabdi Balcad oo caan ku yahay.
Cabdi?
Cabdi Balcad.
Naag kale muu la qabo hooyo ee naagta Ajuuraan?
Haa, naag oo qabaa oo admo badan u dhashay. Aniga hal, aniga bisa iyo gabadhaas dhashabe.
Naagta kale magaceed?
Farxiyo Cabdi Maxamed.
Yeegta naagta kale?
Waa isla cidda.
Xaggee deganeedeen?
Waxay degan yihiin Dumay iyo Caad meel u dhexeeda hawdka.
Hooyada xaggee lagu qabay?
Hooyo Xamar ay isku guursadeen marka hore, Xamar aniga ku dhashay, Xamar ku dhashay, waa baadiye xagga isla aadeen. Adiga hal sano camal 2 sano camal ay wada joogeen, way kala tageen.
Ama weydiisa Xamar meeshuu ka deganay aabbaha?
Aa, waa ma waa amay qolo mid ama u shaqay jireenba mid oo generaal ah.
Hadda xogkeen, macluumaadkeen, aabba muxuu kuu sheegay?
Xabsiga dhexe inay baalka ka shaqay jireen.
Muqdisho xaafaduu ka deganaa aabbaha deegaan aa ku maqashay?
Waa Madiino, Madiino.
Haa, intaas waa inta ku weydiiye.
Sanadka sanadkee waay?
Ma dhowa, waa 1997-dii waay.
Waa fiicanta, xogta haysa waa fiicanta. Hooyadaa muxuu kuu sheegay? Man say okeed?
Qof iska gaabanay ahayd. Yaa ii sheega haddana nin oo waxa ku soo koray.
Kuu kuugu sheegay.
Ilaahay og yahay.
Aabba muxuu kuu tilmaamay? Naag gaaban oo madow cad?
Qaabku kugu tilmaamay.
Waa gaabneed, waa gaabneed, waana caddeed.
Aabba muxuu ku sheegay aabbaha?
Hooyo way inay gaabneed oo caddeed.